Assalaamu calaykum. Waa walaalkeen Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleel ka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii noo socotay ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Qaybtii hore waxaynu soo dhammaynay Suldaan Bayasiidkii koowaad. Maanta waxaynu ka sii ambaqaadaynaa burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib guuldarradii dagaalkii Ankara. Kadib geeridii Suldaan Bayasiidkii koowaad, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay u kala jabtay dhowr maamul oo yaryar, sidii dhacday wakhtigii ay duntay dowladdii Salaajiqadu. Sidoo kale waddamadii reer Yurub ee ay ka mid ka ahaayeen Bulgaariya iyo Serbiya waxay noqdeen kuwo ka madax bannaan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale badanka dhulkii hoos iman jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta way wada goosteen in yar mooye. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaa la soo gudboonaatay khatar gudaha ah, taasoo sababtay dagaal sokeeye oo ka dhex dhacay wiilashii Suldaan Bayasiidkii koowaad kadib guuldarradii dagaalkii Ankara, kaasoo dhacay 20kii bishii Julay ee sannadkii 1402dii miilaadiga. Dagaalkaas oo socday 11 sannadood intii u dhaxaysay sannadihii 1402 ilaa 1413kii miilaadiga. Bayasiid wuxuu lahaa shan wiil oo kala qayb qaatay dagaalkii Ankara. Haddaba wiilkiisii Mustafa binu Bayasiid waxaa la moodayay in lagu dilay dagaalkii Ankara, halka Mustafa binu Bayasiid isna waxaa lagu qabtay isaga iyo aabbihii Bayasiid dagaalkii Ankara. Saddexda kalena waxay ku guulaysteen inay baxsadaan, waxayna kala ahaayeen Maxamed, Sulaymaan iyo Ciise. Dagaalkii sokeeye wuxuu ka dhex qarxay saddexda wiil ee baxsaday, waxayna ku dagaalamayeen dhexdooda hadhaagii waddanka burburay, cadowguna uu dhinac kasta ka fadhiyey. Haddaba wiilkiisii ugu weynaa oo lagu magacaabi jiray Sulaymaan Jalabi wuxuu degay magaalo madaxdii aabbihii ee Idrin ama Adarna, wuxuuna kaga dhawaaqay inuu isagu yahay suldaan oo uu dhaxlay kursigii aabbihii. Haddaba si uu uga adkaado walaalihiis, kursigana u xejisto, wuxuu heshiis la galay amiirkii boqortooyadii Bistantiin ee Manuelkii labaad, wuxuuna siiyey magaalada Tesalonika iyo xeebaha badda madow ee Gariiga si uu uga adkaado wiilasha kale ee walaalihii. Sidoo kalena wuxuu guursaday gabadh qaraabo la'a amiirkii boqortooyadii Bistantiyiinta si kor loogu qaado xidhiidhkooda. Sulaymaan wuxuu xukumayey Bulgaariya iyo dhammaan dhulka Tarays, Makedoniya iyo waqooyiga Gariiga. Wiilkii labaadna oo lagu magacaabi jiray Ciisa Jalabi wuxuu isna tegey magaalada Busra, wuxuuna kaga dhawaaqay inuu suldaankii boqortooyadii Cismaaniyiinta yahay oo uu isna dhaxlay kursigii aabbihii. Haddaba Maxamed binu Bayasiid isna wuxuu boqortooyo ka aasaasay magaalada Ameysiya iyo Tokaad. Kadibna dagaal ayaa ka dhex dhacay Maxamed oo isagu boqortooyo ka aasaasay magaalada Ameysiya iyo Ciise oo isna xukumayay magaalada Busra. Haddaba dhowr dagaal oo dhex maray Ciise iyo Maxamed waxaa laga adkaaday Ciise. Ugu dambayntiina Ciise waxaa lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey. Muxamedna wuxuu degay magaalada Busra, sidaasna wuxuu ku xukumayey Aasiyada Yar oo dhan. Intaa kadibna Sulaymaan ayaa soo galay dagaalkii sokeeye. Kadib dhimashadii Ciise, Sulaymaan wuxuu u soo gudbay dhinaca Aasiyada Yar isagoo wata ciidanaadu tiro badan, wuxuuna qabsaday magaalada Busra sannadkii 1404tii miilaadiga iyo sidoo kale magaalada Ankara dabayaaqadii isla sannadkaas. Dhanka kale, wiilkii kale ee lagu qabtay dagaalkii Ankara, kaasoo lagu magacaabi jiray Muuse Jalabi, ayaa waxaa soo daayey Tamerlan kadib markii Maxamed codsaday in la soo daayo walaalkiis. Haddaba intii lagu guda jiray marxaladihii ka taagnaa Aasiyada Yar oo socday intii u dhexaysay 1405 ilaa 1410kii miilaadiga, Maxamed wuxuu u diray walaalkii Muuse dhinaca Yurub ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta isagoo wata ciidan badan si uu u weeraro dhulkii uu ka talinayay walaalkood Sulaymaan. Haddaba ciidankii Sulaymaan iyo ciidankii uu watay Muuse wuxuu dagaal ku dhex maray goobta lagu magacaabo Cosmodion sannadkii 1410kii miilaadiga.
Goobtaas oo ku taalla dhinaca Trace. Halkaasna waxaa lagu jebiyey ciidankii watay Muuse. Laakiin isla sannadkii ku xogay ee 1411-kii miilaadiga, dagaal kale ayaa dhex maray Muuse iyo Sulaymaan. Ugu dambaynna waxaa guulaystay ciidankii watay Muuse. Saleebaanna waxaa lagu dilay meel ka baxsan derbiyada magaalada Idrin 17-kii Februari sannadkii 1411-kii miilaadiga. Muusena wuxuu ku fadhiistay kursigii Sulaymaan ee gobolka Adarna. Kadib Muuse wuxuu dagaal ku qaaday Serbiya si uu u edbiyo mowqifkoodii xilligii uu socday dagaalkii Tataarka ay ku taageereen. Sidoo kalena wuxuu la dagaalamay boqorkii Hungari oo isku dayay inuu caawiyo Serbiya. Guul weyn ayuuna ka gaadhay Muuse labadan dal. Kadibna Muuse waxaa galay damac xukun oo wuxuu ku caasiyoobay walaalkiis Maxamed, wuxuuna doonayay inuu si madax bannaan isagu u xukumo qaybta Yurub ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Isla markaana wuxuu hareereeyey magaalada Konstantinobal oo isaga laftarkiisa ayaa doonayay inuu furto. Kadibna amiirkii boqortooyadii Bistantiin wuxuu caawimaad ka codsaday Maxamed Jalabi. Kadibna si dhaqsale ayuu u yimi Maxamed si uu la dagaalamo walaalkii Muuse. Kadibna Maxamed wuxuu xulifo la noqday amiirkii Bistantiin iyo kaysarkii Serbiya. Ugu dambayntiina waxaa laga adkaaday ciidankii Muuse dagaalkii ka dhacay goobta Kamaralu oo maanta loo yaqaano Samakofow, waxayna ku taallaa Bulgaariya. Dagaalkaasina wuxuu dhacay 5-tii Julay sannadkii 1413-kii miilaadiga. Kadibna waxaa lagu fuliyey dil sannadkii 1413-kii miilaadiga. Sidaasna Maxamed binu Bayaziid wuxuu ku noqday boqorka keliya ee u hadhay dhulkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dagaalkaas kadib Maxamed Jalabi ayaa loo caleemo saaray carshigii saldanadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba Suldaan Maxamedkii koowaad wuxuu ku dhashay magaalada Busra sannadkii 1389-kii, wuxuuna ku dhintay magaalada Idirin sannadkii 1421-kii miilaadiga. Maxamedkii koowaad, sidoo kalena loo yaqaanay Maxamed Jalabi, waa suldaankii shanaad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wuxuu xukunka hayay intii u dhaxaysay 1413 ilaa 1421-kii miilaadiga, waana wiilkii afraad ee Suldaan Bayasiidkii koowaad. Haddaba Maxamed Jalabi 8-dii sano ee uu xukunka hayay intiisa badan wuxuu ku qaatay dibudhiska iyo adkaynta tiirarkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas daraaddeed taariikhyahanada qaar ayaa u arka inuu yahay aasaasihii labaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Dhinaca siyaasaddii Suldaan Maxamedkii koowaad, muddadii uu xukunka hayay Suldaan Maxamedkii koowaad intiisa badan wuxuu ku qaatay dagaallo gudaha ah oo lagu soo celinayo imaaradihii Aasiyada Yar ee ka goostay boqortooyada intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye. Dhinaca dhaqdhaqaaqii Badruddiin, kadib markii laga adkaaday ciidankii Muuse Jalabi, waxaa soo muuqday nin la yidhaahdo Badruddiin oo ahaa mid ka mid a culimadii caanka ahaa ee wakhtigaas, kaasoo ahaa garsoorihii militari ee ciidamadii Muuse Jalabi. Kadib guuldarradii Muuse waxaa loo masaafuriyey magaalada Isniig. Kadibna wuxuu bilaabay inuu faafiyo caqiido been abuur ah oo isaga khaas u ah, waxaana ku biiray dad aad u tiro badan oo muslimiin iyo masiixiyiinba leh, sababtoo ah fikraddan uu faafinayay waxay simaysay kala duwanaanshaha bulsheed ee u dhaxeeya taajirnimada iyo saboolka, iyo sidoo kale diimaha oo uu simay, isagoo yidhi qof waliba wuxuu xor u yahay inuu diinta uu doono uu ku biiro. Sidoo kale wuxuu beeniyey inay jiraan janno iyo cadaab iyo sidoo kale maalinta qiyaame. Dhaqdhaqaaqa Badruddiin wuxuu ka bilaabay dhinaca Yurub ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna ku sii fiday galbeedka Aasiyada Yar, wuxuuna helay taageerayaal aad u tiro badan. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 1416-kii miilaadiga, Sheekh Badruddiin wuxuu bilaabay kacdoonkiisii ka dhanka ahaa carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba Suldaan Maxamed wuxuu arkay khatarta uu wado ninkan Badruddiin, sidaas daraaddeed wuxuu u diray wasiirkiisii ugu horreeyey, kaasoo lagu magacaabi jiray Bayaziid Baasha, si uu ula dagaalamo kooxdan.
Kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Ismiir, waxaa la jebiyey ciidankii Badrudiin. Dhanka kale, Badrudiin wuxuu u baxsaday oo laga soo qabtay waddanka Makedoniya. Kadib fadwadii culimada, waxaa la deldelay sannadku markuu ahaa 1417-kii miilaadiga. Rabshadii uu wadayna halkaas ayaa lagu soo afjaray. Wax yar kadib markii Suldaan Maxamed uu soo afjaray kacdoonkii Badrudiin, ayaa walaalkiis Mustafa Jalebi, oo ahaa wiilkii lagu qabtay dagaalkii Ankara oo lagu hayay magaalada Samarqanda, oo la soo daayey dhimashadii Tamurlan kadib sannadkii 1405-tii miilaadiga, oo isagu ku dhuumanayay Aasiyada Yar intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye, ayaa dib u soo muuqday oo Suldaan Maxamed ku qabsaday carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ugu dambayntiina ciidankii Maxamed iyo ciidankii Mustafa dagaal ayaa dhex maray. Haddaba ciidankii Mustafa ayaa laga adkaaday, Mustafana wuxuu u baxsaday dhinaca Manuwalkii labaad oo ahaa amiirkii Bistantiin, kaas oo diiday inuu u gacan geliyo Suldaan Maxamed. Laakiin heshiis kadib, Maxamed iyo amiirkii Bistantiin ee Manuwelkii labaad wuxuu u masaafuriyey Mustafe jasiiradda Limnos. Dhinaca dagaaladii Aasiyada Yar, xukunka boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Aasiyada Yar wakhtigan wuxuu ku koobnaa dhul ballaadhan oo ku fidsan galbeedka ilaa bariga dhanka waqooyi, oo ay ku jiraan magaalada Busra, Ismiid, Iskaashahiir, Ankara iyo Sifaas. Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Naasirudiin Moxamed al Qaramaani oo ahaa amiirkii imaaraddii Qaramaan ayaa wuxuu soo qaaday duulaan, wuxuuna go'doomin saaray magaalada Busra sannadkii 1414-kii miilaadiga. Guddoomiyihii magaalada Busra ee lagu magacaabi jiray Xaaji Awad Baasha si adag ayuu u difaacay weeraradii amiirkii Qaramaan ilaa uu Naasir aldiin Moxamed ka quustay inuu la wareego magaalada Busra. Inkasta oo reer Qaramaan ay ka noqdeen magaalada Busra, si kastaba ha ahaatee, Suldaan Maxamed wuxuu soo aaday dhinaca Aasiyada Yar sannadkii 1414-kii miilaadiga si uu tallaabo uga qaado amiirkii Qaramaan, kaasoo isku dayey inuu qabsado magaalada Busra, iyo inuu u muujiyo amiiradii kale ee Turkimaan awoodda sare ee dowladdii Cusmaaniyiinta, si aanu amiir dambe ugu fekerin inuu loolan la galo boqortooyada Cusmaaniyiinta. Suldaan Maxamed wuxuu bilaabay olole degdeg ah oo isdaba jooga oo uu ku qaaday dhinaca Aasiyada Yar sannadkii 1414-kii miilaadiga, wuxuuna ku qasbay imaaraddii lagu magacaabi jiray Mentas inuu aqbalo ka mid ahaanshaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna dib u helay magaalada Ismiir. Kadibna wuxuu qaaday laba olole oo degdeg ah oo ka dhan ah imaaraddii Karamaan sannadihii 1414 iyo 1415-kii, isagoo la wareegay inta badan aagaggii uu Suldaan Bayasiidkii koowaad ka qabsaday, dhulkaasoo markii dambe Tamerlan ay dib ugu soo celisay imaaraddan Qaramaan, dhulkaasoo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Iskaashahiir, Biyazahiir iyo Hamiid. Dhinaca Yurub, reer Yurub waxay ka baqeen soo laabashadii awooddii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas daraaddeed, boqorkii Zigman oo xukumayay Jarmalka oo ay taageerayeen dalalka Hungari iyo Hersegofina wuxuu ciidankiisii u jihayey dhinaca boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Halkaana waxaa ka dhacay dagaalkii goobta Dhiboy, goobtaas oo ku taala waqooyiga Bosniya. Dagaalkaasna reer Yurub waa laga adkaaday oo Cusmaaniyiintuna way guulaysteen. Dowladaha laga adkaaday oo dhammina waxay hoos yimaadeen xukunkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale Suldaan Maxamed wuxuu weeraray oo qabsaday qalcadda Kuraja ee Albaniya, taasoo ku taalla bartamaha gobollada buuraleyda ah, iyo sidoo kale Folona oo ku taalla dhinaca xeebta. Dhinaca ku soo noqoshadii Aasiyada Yar, Suldaan Maxamed wuxuu ku soo noqday Aasiyada Yar kadib markii boqortooyadii Isfandiyaar ay qabsatay inta badan maamuladii deriska la ahaa ee uu ka tegay Tamerlan, oo ay ku jiraan Kastamonu iyo Safaranbulu, kadibna ay isbahaysi la yeelatay imaaraddii Karamaan si loo soo afjaro saamayntii Cusmaaniyiinta ee Aasiyada Yar.
Haddaba si uu soo afjaro halistaa, Suldaan Maxamed ayaa ugu horeyn ka jawaab celiyey isagoo tirtiray imaaraddii Isfandiyaar Kandaar oo dhulkeediina ka dhigay mid ay toos u xukunto boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Inta badan askarteediina waxaa la dejiyey Bulgaariya, gaar ahaan magaalada Filib, sannadkii 1418-kii miilaadiga. Tanna waxay bilowday siyaasad cusub oo lagu dejiyey Turkiyiintii dhinaca Balkaniska si loo soo afjaro khatartii Aasiyada Yar iyo in la sameeyo askar joogto ah oo ilaalisa xukunkii Cusmaaniyiinta ee aagga Balkaniska. Haddaba Suldaan Maxamed wuxuu gaadhay guushiisii ugu dambaysay, wuxuuna dib u qabsaday imaaraddii Ayadiin, isagoo markaa gacanta ku dhigay galbeedka Aasiyada Yar. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka koonfureed, isagoo qaatay magaalada Teke iyo Anataliya. Wuxuu sidoo kale qabsaday xeebta galbeed ee Aasiyada Yar oo dhan. Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Jalabi wuxuu ahaa nin jecel gabayada, suugaanta iyo farshaxanka, sidoo kalena jihaad badan. Suldaan Maxamed Jalabi wuxuu dhisay dhismayaal badan oo islaami ah oo ku yaala dhulkii ay xukumaysay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sidoo kale wuxuu dhammaystiray dhismayaashii dhismahooda la joojiyey intii lagu jiray dagaalkii sokeeye. Sidoo kalena wuxuu aasaasay dhismayaal cusub. Wuxuu kaloo dhammaystiray dhismaha masjidkii uu bilaabay walaalkii Sulaymaan, kaasoo laga dhisayey xeebta webiga Martiin ee magaalada Filiba. Dhinaca kale, wuxuu kaloo ballaadhiyey masaajidka uu aasaasay awowgii Muraadkii Koowaad, kaasoo ku yaala magaalada Busra, kaasoo uu baaxaddiisa gaadhsiiyey dhinac walba 100 fuud. Haddaba sida laga soo xigtay qaar ka mida qoyskii Cusmaaniyiinta, Suldaan Maxamedkii Koowaad waa suldaankii ugu horreeyey ee Cusmaaniyiinta oo hadiyad sannadle ah u dira amiirkii Maka, taasoo ahayd lacag cayiman si loogu qaybiyo dadka fuqarada ah ee reer Maka iyo Madiina, waxayna ahayd 10,000 oo dahab ah oo sannad walba ah. Shacabkii Cusmaaniyiintu waxay aad u jeclaayeen Suldaan Maxamedkii Koowaad, waxayna ugu yeedheen naanaysta Bahlawaan, oo macnaheedu yahay halyeey, maxaa yeelay firfircoonidiisa iyo geesinimadiisa iyo hal abuurkiisa wanaagsanaa ee uu ku hoggaamiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kalena ay weheliso sifooyinkiisii qurxoonaa, dhaqankiisii, karaamadiisii iyo jacaylkii cadaaladda iyo runta ku dhisnaa. Dhinaca geeridii Suldaan Maxamed Jalabi, kadib markii uu Suldaan Maxamedkii Koowaad uu dadaalkiisa isugu geeyey oo ku cidhib tiray saamayntii fidnadii ay soo martay boqortooyadii Cusmaaniyiintu, iyo inuu sameeyo abaabul gudaha ah oo lagaga hortegayo in rabshado aanay dhicin mustaqbalka. Haddaba Suldaan Maxamed wuxuu dareemay in wakhtigiisii dhammaaday, sidaas daraaddeed wuxuu u yeedhay wasiirkiisii Baasha, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan u magacaabay wiilkayga Muraad inuu noqdo suldaanka iga dambayn doono ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Isaga addeeca oo daacadna u ahaada, sidii aad iila jirteenna ula jira. Waxaan rabaa inaad hadda u yeedho wiilkayga oo cid u dirto, maxaa yeelay anigu sariirta kama kici karo." Haddaba Suldaan Maxamedkii Koowaad wuxuu geeriyooday sannadkii 1421-kii miilaadiga, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Adarna isagoo da'diisu ay tahay 43 jir, waxaana loo soo wareejiyey magaalada Busra, halkaas ayaana lagu aasay. Haddaba Ibraahim iyo Bayasiid Baasha, iyaga oo ka baqaya in xaalidi dhacdo haddii la ogaado geeridii Suldaan Maxamed, ayaa waxay ku heshiiyeen inay ka qariyaan askarta geerida suldaanka ilaa inta uu ka imanayo wiilkiisii Muraadkii Labaad. Sidaa daraaddeedna waxay dadkii u sheegeen in suldaankii bukooday. Dhinaca kale waxay cid u direen wiilkiisii, wuxuuna yimi 41 maalmood kadib, wuxuuna la wareegay carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba casharkan casharkay noo xiga waxaynu kasii anba qaadi doonaa Suldaan Muraadkii Labaad iyo taariikhdiisii. Dhinaca tixraaca buugta aan ka soo xigtay waa kuwan idinka muuqda shaashadda. Maantana halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.